Gudoomiyaha gobolka marka dambena xaabsa intuu magaalada soo galay waa tuu guri derderay oo dad ku laayay oo gaari baa guri jiiray. Guri
Wuxuu derderay.
Xabsa markuu guriga dardarayo gaariga maxaa la oran jiray Jameska maxaa
Jaamiska ahaa guri caadiyuu jiiray oo derderay oo dhinac kala baxay oo eriyadan jaamaca u dhow.
Gaarigaba bareegu goostay, ma aqaan dee wixii waana joogin, laakiin waa la socday kabacda dhibaata sax.
Ma garatay? Horta maalintaas Puntlandta maalintaa waa loo duceeyey dee, hilib baa la iska helay iska qalan. Hal baan ku yidhi jeeniya kamay cunin beriiska iyo hilibka iyo ciidamadii Puntlandta la yidhi war wixii aa cuni kartaa shacab oo cuna. Dee dhinacyadaa laga galayo saddexdii gaadhi waa iska laabteen hawshoodii markay fuliyeen. Marka waxaa la yaab leh xilligaasay baawar u lahayd Puntland saddex gaadhi inay ka adeegato 21 tignika ah oo gaashaaman inay ka adeegato. Qoladii marka Somalilandta la waraystay magaaladan u diidanay wayba dagaalameen, waa looga awood roonaaday, soo ma og? Oo madaafiic ay xataa rideen baa gurya ku dhacay.
Laakiin nimanka marka la soo geliyay lama socon, lama ay socon, iyagoo iska fadhiyaba hal mar bay jugta jiibta kuwan here.
Eegda waxbaa jira ma taqaanaa ee Cumarow?
Puntlandna markaas dagaal baa
Aniga ciyaal iskuulka ahaabaa 9-kii subaxnimo ogaa fariinta Cabdullaahi ka timi, laakiin waxay u haysteen kafta anaa inuu kaga dhabaynayo may aaminsanayn. Saddex gaari baan idiin soo dirayaa, dama garat? Waata aniga kuleba xataa iskuulkii baa naloo fasaxay.
Kabacdina Kabacdina xaab soo ciidamo wataa yimaada xoog badan oo gaari James waa tuu derderayey wasiirkii warfaafinta nina aad u jeclaan jiradoo majeerteenku hadalka ma yaqaana, ninkaas hadal laga yaqaan, ninkiina way dileen. Waxaa la oran jiray Seefta Banaanka, Seefta Banaanka hadlay.
Oo seefta banaanka, haa.
Alla ninka
Alla, ninkaasina khatara, alla ninkaasina khatar waa seefta banaanka.
Haa, waxaa Kelmaddaa dhahmaye, kelmad baa la weydiiyey markaasuu haddii sankana laka qoryeeyo Yuusuf Garaadow maxaad u hindhisteen miyaadna leedahay buu yidhi.
Hal su'aal baan weydiinayaa.
Oo dhaayo xeradaa dagaalkiiba hindhisuu ka soo qaaday. Horta ninka afmishaar baa soo
Maal Cumaro biciidyahan buu ahaa soma horta?
Micdyahan buu ahaa, dagaalkiiba hindhisuu ka soo qaaday, hindhisu ma faham? Alla ninka afmishaarsanaya aad baa
Aftahan buu ahaa.
Niyow, aniga halka hal su'aal baan idinka weydiinayaa. Nimayahow, berigaa waxaa tiahdaa saddex gaari baa ceyriyey nimanka. Walaa an laftay waa xusuustaa horta, laakiin teknikada gawaarida ma xusuustay tiradooda.
Dee waa taag, anigu waa taagnaa, dee laamigaan taagnaa weliba saddexda waa tirinay gawaarida, annagaa tirinay, saddex keliya ahay. Anigu waa taag.
Inuu hadda waagii dhaweyto dagaalkii Muuse Bixi uu hogaamiyaha ka ahaa oo Laascaano ka dhacay oo harti isu soo urursaday oo garbaha dhan laga taagnaa.
Waryaa madaxweyne, maxaa ka qaldan qolkaaga niyo?
Hee, maxaa aragtay nin adeer Argaabow?
Inaad wax lama soo tuuran karaya, maxay tahay niyo? Waa yaabanahay qolkan markaa tagay ya.
Inaadana waa ogahay sota ciwaanka kale ii follow gareeya sota inta ku lahaa saddex cashaa giftiga suspend ay iga saareen.
Ah.
Wax ma dirsan kartid.
Waan yaabay.
Marmar bay iga ciladaha saaraan sida.
Xitaa hadda qolku inta yara maayo dhowr goor baan siri soo tuura deena waayo qolkii ma duushaa xitaa ku tuurtay. Markaas markiiba qabtay soo qabto haddana kasoo dhigay. Waxaan ku yidhi niyow, ninkaa Caduun iyo Cumar baan doonayay anigu doonayay meesha usoo fuulay kowdee.
Sida.
Ninkaa Caduun iyo Cumar, labadaa nin Cumar Maxamuud niyow, hartiga maxaa laga siiyaa? Cumar Maxamuudow, ninka Caduunna halkan warsageligii tunka hayaa, caayaya, aflagaadiinaya, maagaya. Ninka Cumarna magaranaysaa reerka tolkana xeer Dhulbahantu tunka hayaa. Nimankan waa isu kaan kala qaybiyeen, innaga way isu kaan kala qaybiyeen. Waxay doonayaan magaranaysaa inay jaafo iyo balaayo iyo waxaynaan garanayna nagu soo tuuraan. Maamulkeeni baa midna mucaarad doonaya inuu ku noqdo, midna muxaafid ku noqdo. Haddana hadday maamul wax ku koobnaan lahayn, wax dhammaan lahayd, reerihii bay hoos ugu degayaan ilaa iyo isbi iyo garaaday hoos u marayaan. Iyo naga daaya, naga daaya, deel maadeer tol baan nahay. Haddii cillad kale jirtona noo sheega. Haa, haddii cillad kale jirto labadiina anina Cumar Maxamuud maanta waad haystaa tunkaana haya, wallahi inaan sii deynay haa.
Waayahay, kole waa iyagaa ku jawaabaya. War waa kaas ciwaanka ii follow gareeya, ciwaanka ii follow gareeya aan ballaadhiyey oo.
Horta Ceerigaabaan kaa dabageeyo. Horta Cumar Maxamuud waa meel sare, xataa reer Mahad 10 jeeraan ka degnaa, ma garatay?
Mayo yeelka ilaahuma meel hoose noqotaan waxba igama gelinay.
Dadkuna
Idinka reero waaweyn haddana tunka qabanaya waa yaaban.
Kabtan.
Wiil iyo adeerkiina waa sheegaysay mar dhowadu waanu sunnahay baa lahayd. Ee maxaa waxaan ma waxaa kusoo tashataan baa wasabka kaga timaadeen dadku iska daba naga dabageeya.
Inadeer, nimanka kan Dhulbaanta, inadeer, waa niman goba, waa niman boqoraa, waa niman ugaasyaa, waa niman garaadaa.
Ninkii reerkaas gacanta u galana waxa weeye ii sheeg, maasha Allah, sida Kabtan Caduun oo kale u noqdaa, ma garata? Ma maqlaysaa? Marka ninkaas Laascaanood bay waxa weye halkaas.
Maxaa ka wadaa sidii Kabtan Caduun ninka gacanta u gala saasoo kale u noqdaa?
Waa bilaabay de, waxaan idin sheegay sii daa oo see subxaana dhameeya.
Ma fahat? Kabtan Caduunna waa nin afmiishaara oo kabtana oo dee
Waa bal Cumar iyo Ceergaabo iyo Dalmar iyo bal ciwaankan falowgareeya. Sii daa.
Waa nin Ilaahay balaaqa iyo aftahanimo iyo nikarnimo Ilaahay ku manaystay, ma garata? Marka ninku reerka ehelna waa leeyahay, xidid iyo xigaalaba waa yihiin. Inuu dee ehelkiis feeris taagana baan leenahay, xaq buu u leeyahay. Waa taas waan ku ammaanayaa, waana dhaqanka Majeerteenka lagu yaqaano ama Hartiga. Ninka hadduu reeruhu mataqaana ay dee xididkaa aad baa looga fogaada, inuu af iyo adinba ku difaaco waa wax wanaagsan. Laakiin anugu nimanka dhalashaan ku haystaado, Soomaalida waxay ku maamaadaa xidid baa la yidhi sidii tol wada hadlina baa la yidhi, xidid ma ahan. Tol waxaa la yidhi sidii xid u dhaqmana xidid ma ahan baa la yidhi. Tolka waa inuu runta isku sheegaa. Marka aniga anagu isku ninba isku meel baa nahay, anigu deenada nimanka anigu tol baan la ah isagu, laakiin waa iga soo ka maray. Marka anigu nimanka runtaan u sheegaaye, cillad kale ma jirto. Haddana waxa weeye maanta waan soomanahay, gurigaygaan joogaa, Raqiib iyo Catiid baan labeeda garab saaran. Cumar Daacad nin ka been sheega waxa uu sheega maaha. Muddo badanna Ceerigaaba way igu aragtay. Waxaan jecelahay sharafta, cisiga, horumarka, wanaagga reer Sool baan jecelahay, ee aan munaafiqnimo ku jirin, ee aan beeni ku jirin, because waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa deegaankaygii. Dhibaatada gaadha wiilka Laascaanood joogta, Gaalkacyo kama maqnaa, Garawa kama maqnaa, Qardhana kama maqnaa. In adeerkii geeridii ninka ku farxana waa doqon ama waa nin liitaa. Laakiin xaq baan u leenahay godka khaldan ee wax ku socdaan inaanu sheegno, inaan ka joogo. Waa kuu soo celiyey.
Waayo Cumar, waaye marka munaafaqada halka ka bilaabaysa waxa weeye hadda adigu Warsangeliga waa ammaantaa, ma garanaysaa, cirkaasaad marinaysaa, waxaad leedahay waxa weeye boqortooye laandheeraya, halkaasaad marinaysaa, Dhulbaantiina waad maagaysaa. Halkaa waxaan ka dareemaynaa xoogaa munaafaqada mugta halka kabta Caduun uu halka kabta halka Caduun uu dhegeyso aan dhameeyo, aan su-aasha dhameeyo, halka Caduun uu Warsangeliga maagayo.
Ninkii Maya, kelmadaa
Aan dhameeyo, halka Warsangeliga uu aan dhameeyo, aan dhameeyo su-aashaan kuu dhameeyo, dee aan kuu dhameeyo.
Okay.
Halka Caduun uu Warsangeliga caayayo, aflagaadeynayo, wuxuu doono ku samaynayo, halka marinayo ee majeerta nimanka Dhulbaantaana uu ammaanayo oo magaranaysaa nooc xariir ka dhigayo. Marka waxaan waa waxaa kusoo tashateen ilma adeerma caadi u bareeraan talaa wili.
Maya, aniga kelmad baa horta Kartacaduun asagu meeluu ku Horta anuu Kartacaduu meeluu ku caytamay ma arag, isagaa ka jawaabay.
Wili adeerkiyow waa noo bareeraan ilma adeeraya.
Laakiin nin la oran jiray Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux baa ceel la oran jiray Camuud oo Wardheer ku yimaada baa hal ku soo da'ayey. Ceelkana markuu ogaa niman reer Warfaayo reer Maganaa lahaa, ceelkii baa laga oomiyey, niman Isaaqaa ka cabaya. Odagii waa yaro calolyoobay, cartanay Camuud la iska qaad ceelkii reer Maganoo hadday curadadii nool yihiin waad cahaydoo nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolayna cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuuqfuuqso. Subaxeena intuu aado Cismaan buu aado, Hobyuu aaday, wuxuu yidhi rag waan hayaa, hubbaan u baahanahay. Hadda magaalada Dhulbahantaha iyo Majeerteenkii soo degayaan waagaas Isaaqa markii la jebiyey, Ogaadeenka waa iska sheegtaana, dib bay ugu soo laabteen. Markaasi waxay dheheen nila dega, gabayadaana ka arkaysaa. Marka inaad aniga Calidhuuxa nool baanahay ee Dhulbahanta u nool ee gubaabinayaanahay anugu Kabtan Cabdul, laakiin asagaa Warsangeli wuxuu ku galay asagaa sheegi doona. Laakiin anigu Dhulbahanta waan gubaabinaya say ii gubaabin lahaayeen, waana sidii shalay Calidhuux awgaadeen u gubaabinayay iyo Harti awliya cayn iyo hartaa kuu maqana, caraqda fuuqfuuqsan niman Hartiyaa ku imaanaye, iska sii cabceelkan waa kuu soo ceshay.
Waay, ninka adeerka u tahay inaan dhegeysanay, sii daa aduguna sii daa kabtan.
Haa, war waa ku salaamay Suldaan. Niyo horta dee Cumar isagu wuxuu aaminsan yahay afkaar ah dee qofka hadduu aragtidiisa cabiro ama qofka xidid buu la yahay ama islaam baa dhashay. Waa arkay doodihiisa badanaa. Ama wuxuu ku oranayaa reer hebel baa abtay hooyada ah ama gabar baa ka qabtaa. Mana ahan sidaas. Dadku waa isguursan karaan, waa xidid, waa xigaal. Dee qof kastana mataqaanaa haddii la yidhaahdo mataqaanaa qofka aragtidiisa cabiraba haddii la dhaho reer hebel baa xidid la ah ama abtibay u yihiin, dee waa iska dood jaban. Hadda madaxweyne Deni iyo wasiiradiisa waxay hadda duulayaan siyaasadda Somaliland. Ma gabdhay ka qabaan Isaaq?
Ma habaryartiis, ma hooyadiisa Isaaqa? Waxa waa iska dooda jaban. Wuxuu ma ogtahay qofka, ma ogtahay, ma ahan dadka ninka ragga kaa celin mayso inaad mataqaanaa ama gabar ama hebel ama heblaayu qaba. Waxaas wax big deal ah ma aha, ama xaafado iyo sariir la keeno media. Waa ka gudbayaa taas. Waxaa soo hartay arrinta Warsangeli. Anigu Warsangeli waa tolkay, ma caayo mana aflagaadeen, meel aan ku caayana ma jirto. Laakiinse waxaan aaminsanahay markaa tusaalahaan oo kale hadalladaydu ay gaaraan hadda Warsangeli wisimadoodii baa waxay dhaheen Puntland baan nahay. Haddana waxaa isku kay qaban weyday isimadii yidhi Puntland ma nihi, Puntland baan nahay, oo haddana calankii Somaliland hoos joogo. Meel kale haddana ka fiirshay, war Puntland waa mabaadii, Somalilandna mabaadii bay wadataa. Goormay mabaadiidaasi heshiiyeen? Maysan heshin, mana heshiin karaan. Meelay ku heshiiyeenna ma arkin. Intaas kuma ekaan, waxaan arkay isimadii oo na yiri waxaan nahay Puntland, oo haddana waxay leeyihiin Waqooyi Bari ma nihin. Waa sax, Somaliland iyo Waqooyi Bari marka kee u sokeeya iyaga? Waxay ku qanacsan yihiin Somaliland, Waqooyi Barina way diidan yihiin. Iyo markay de anigu doodahayguna waa cadcad yihiin, cidnana qabiilna ma caayo, isina ma caayo, xaasha kalilaa.
Marka Ceerigaabo su-aasha u faahfaahaya, waxa ay Waqooyi Barina ku diideen, Somalilandna ku rabaan, Warsangalo Ceergaaba ku tageen. Mal arrintaa wax yar si Ceergaaba ugu laabto, mal falanqee.
Absolute naadir. Anaga horta dee isimada Warsangeli way shireen, Ceel Buubay ku shireen, go'aankoodiina waa cadda. Go'aankoodii wuxuu ahaa magaalada Ceerigaabo maatidii baa lagu soo barakiciyey, si xun baa lala dhaqmay. Waxaan ku gelaynaa baa la yidhi hartinimo. Taasaa la is ogaa, iyagii baa laga warsugayey. Nin baa Boosaaso ugu yeeray, isagaa matoorkii ka bedelay, isagaa Ciro la hadlay, niman Imaaraad la yidhaahday isagaa wada shaqeeya. Ciro iyo isagii bay qanciyeen odayaashiina deeq intii ugu muhiimsanayd.
Kabtan Cabdunow, gar ergaasu ergii Ceergaaba kugu eedeynaya weeye, mayna ka daysin matoorka?
Ee hadda maba cayba ma ahane, odayaashu waa warkiina waa cay, sawiradii baa la hayaaye.
Meel matoorka laga bedeli karaa mase waa meel matoorka ku shaqeeya?
Ma inaadan hadda wixii baaba cade, waa wax muuqdee, waaba la og yahay mataqaanaa, waa sawiradii baa la hayaa, shirkii baa la hayaa, markay joogeen baa la hayaa. Wax anigu aan ceeb been ka sheegaya ma aha. Haddii caddayn lay dhahay keenna, waan keenayaa. Wixii wax cad bay ahaayeen, timelinekeedii baa la hayaa, dhaydkii markii shirka la qabtay iyo inta kulankaas u dhexaysay baa la hayaa. Odayaashii iyagoo go'aan gaaray oo ciidamadoodii la rabay inay dagaal galaan oo hartigu markaa sidii Laascaanood oo kale ay dhacdo, cidda hor istaagtay oo caqabada ku noqotay baa la garanayaa, cidda joojiya tiri baa la kulli wixii waa wax documentary ah. Cidda Somaliland
War aarka ciideedu soo dhawow, ninkaasi aarka ciideed.
Ya maya, Ceergaaba.
War waa dhow wahay, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Marka Ceerigaaba laftigiisa waa wuxuu isaga laftigiisa haya wey.
Soo dhawow.
Dadku waa wada dhasheen, waana xidid iyo xigaalo, kelmad gafana maaha.
Ceerigaabana isagu waxaan sheegaya wuu ogyahay laftigiisa.
Maya, horta kelmaddaa ku weydiiya, taasaa ka jawaabaye. Dadku waa dad wada dhasho, ehel iyo qaraabiyo xidid iyo xigaalaba ah. Reerkaagina inkirtid maxaa kuu kalifay?
Inkirtid see macnaha?
Mase rag baa iska dhicinaysaa?
Ma aniga iga hadlaysaa mise Ceerigaabo?
Waay.
Adaa ka hadlay, waa su-aasha ugu dambaysa.
Macnaha iyaan ikrimay? Warsangeli baan ikrimay mise Ma Jeerteen?
Socodsi, Ceergaabo qaado.
Munaafaqadii waa wadaane, muudkaygal, muudkaygal Cumar.
Haye. Ceerigaabo u dhib marka. Ceerigaabana doodahayga waa la socday. Ceerigaabo aad baan kuu salaamaya, soo dhawaad.
Waxaad u xuquuqaysaa waxa usi leedahay waa wax kale hasi yaraada waxa kusoo tashateen weeyaan. Anigu waxbaan iftiiminay, anigu waxaan ahay wargeyskii u bannaan dadka wax badan u iftiiminaya in labada nin idin soo tashadeen oo doonayaan labada reer munaafaqadna ay ka tahay waxooda ay munaafaqadun wax kale maaha. Mid walba maabdi baan ku shaqaynayaa, reer baan jeclahay, bahalka baan ka jeclahay. Horta eeg, isimada Ma Jeerteen cidnama maagto, cidnama maagto bahalkayso. Waxay ishayaan Hawiye, waa afarlandska Hawiye la joogaan ama dowlad hala joogeen ama Galmudug ha tagaan ama meel kale ha tagaan, shuuma aan loo dirsanna way qabtaan.
Boqorkii guri dheer baa loo dhisay dabaqa aad u weyn.
Nidaamka dawliga ah, Puntland dee meel ay Warsangeligu beriga hore waa tageen, meesha waa laga mid ahaa. Puntlandna ma aha meel Majeerteen leeyahay iyo xaafad yar oo magaranaysaa reera ka taliyaane, waa meel weynaatay oo ummadda magaranaysaa Harti iyo ummado kaleba ay leeyihiin. Waa anigu fikirka aaminsanahay, anigu fikirka Puntland weliba kasoo horjeeda oo intii hore kasoo horjeeday, laakiin waxaan aaminsanahay inay dee tahay nidaam jiray oo hab nidaam ah ee hab qabiileed aan ahayn. Marka iyaduna waa sida, laakiin waxaa ku dheehan Ceergaabo.